Sida. Dada xaggan amin. Soco, soco, amin, soco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkani waa xabaalaha Baqiic. Waxaa lagu aasayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa muddo 2 maalimood ka hora. Madaxweyne, Allah yarxamu, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka soo qayb galay aaskiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar, wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya Axmed Shide, saraakiil fara badan, wufuud kale oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida ayaa iyaguna qayb ka ah. Kumanaan kun oo qof ayaa halkan iskugu yimid. Dadku meel la kala mara ayaa la laayahay. Gaadiidku waxay kala socon laayihiin magaalada Hargeysa ilaa xabaalaha Baqiic oo dhowr kilomitir ah. Dadweynuhu meel allaalo meel ay u soo maraan ayay dad badani waayeen xabaalaha iyo meel ay ka soo gaadhaan. Madaxweyne Siilaanyo oo ku suntan taariikhda iyo halganka iyo sarraynta dadka reer Somaliland, qiimahooda, sharafkooda iyo karamkooda, Allah yarxam araaximiin, ayaan maanta aaskiisa halkan loo joogaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Siilaanyo oo taariikh muhiima ku lahaa halgankii SNM, guddoomiyihii ugu muddada dheera ahaa, sidoo kale madaxweyne 7 sannadood ka ahaa Somaliland, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye muddo 22 sannadood ka hore sameeyey, ayaa taariikh muhiima oo qiimale kule dalka Somaliland, islamarkaasina maanta dadka reer Somaliland ay u baroordiiqayaan geeridiisa, ay halkan ugu baroordiiqayaan, iyadoo salaaddii jinaasada haatan loo taagan yahay. Tobannaan kun oo qof ayaad arkaysaan oo halkan taagan oo u taagan jinaasada madaxweyne Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo muddo ilaa iyo 90 sano ku dhow taariikhda ku lahaa kaalin muhiima dhalashadiisa ilaa hadda, oo maaragtay ahaa dadkii ugu qiimaha badnaa ee dalkan soo mara ee dalkan dhisa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin ina maaragtay kasoo qaybgalka aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne zaciima oo dun fiican oo dadnimo iyo qiyam iyo dad jacayl iyo ixtiraam leh oo kaalin muhiima kaga suntan dadka reer Somaliland ayuu ahaa. Halgan badanna soo galay, culays badan ugu soo dhacay, taariikhdiisuna ay tahay mid aan maaragtay la qarin karin oo ay tahay mid muhiima oo dadka reer Somaliland maanta u ah maalin culays badan ku ah, oo maaragtay geeridiisu ay wada taabatay, isla markaasina dalka ay lowsiisay ilaa iyo doorashadii ay dadku galeen.